Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dib eegista dastuurka Soomaaliya ay ka qayb galayaan mas-uuliyiin Soomaali ah oo xilal ka haya dalalka qaaradda Yurub. Warkaana waxaa inoo sii faahfaahin doona wariyaheenna Xasan Maxamed Cali Kaahiye.
Iyadoo dhowaan la filayo in magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka furmo shirka dib u eegista dastuurka ee ay qabanqaabadiisu wado Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, ergooyin kala duwan oo matalaya maamul goboleedyada dalka iyo qurba joogta dalka dib ugu soo laabtay ee soo gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxa uu tilmaamay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya in ergada ka qaybgalaysa shirkaasi ay qeyb ka yihiin qurba joog lagu casuumay iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiin Soomaali ah oo xilal ka haya qaar ka mid ah wadamada qaaradda Yurub.
Marka diasporada marka la fiiriyo, faa'iido way leeyihiin, khasaarana way yeelan karaan tabcan, walow perceptionka dadka oo dhinaca faa'iidada iyo waxyaalahaas ay kala duwanaan karaan. Laakiin marka la fiiriyo waddankan, runtii qurbajoog hadday ahaan lahayn heerkan maba soo gaarinba. Maxaa yeelay qofka hadduu aqoon fiican iska ilo, muxuu ahaa diasporada. Aniga dadka diasporada kamid iyo dadka localkan kamid ahaa, laakiin in aan jaamacad aado dibadda kusoo diyaariyo macno weyn ayay u samaysay, muxuu ahaa aqoonteedii iyo waxbarashadeeda u samaysay.
Qaar ka mid ah qurba joogta dalka dib ugu soo laabtay ee ka qaybgalaya shirka dib u eegista dastuurka ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen inay soo dhaweynayaan inay qayb ka noqdaan ergooyinka ka qaybgalaya shirka dib u eegista dastuurka.
Maalmihii xumaa ee nala ku qasbay inaan ka hayaano dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee colaaduhu ay ka socdaan, abaaruhu ay ka dhaceen, yacni wixii kaalin ah ee aan geysan karna waa geysanay, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed kuwii u baxay waxay kaalmeynayeen qoysas fara badan oo Soomaaliyeed ha ku jiraan xeryaha qaxootiga, magaalooyinkii ay u qaxeen iyo dalalkii ay tageen iyo halkan dhulka hadda Soomaalida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo qeybaha kale ee Soomaalida ay u hayaantay.
Markaa waxaan jeclahay madaxdeenna in la tixgeliyo, maadaama aynu nahay waayo araggii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay qorshayaashan inaynu gaadhsiino dadka walaaladeenna ah.
Waxaan ka salaamayaa odayaasha iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo gabdhaha isku taxallujiyey in ay shaqooyinkoodii ka soo tagaan ee waddanka kan siday wax uga bedeli lahaayeen dhabbaheedii hadda haya.
Waxaan abuurnay shaqa abuur, waxaan abuurnay institutionno muhiim ah ama hay'ado muhiim ah oo laga shaqeeyo. Dan qurba joogta yaan la cayrin, qurba joogtuna yay didin. Dalka annagaa iskale, annagaana dhisayna. Midka diidan oo diidan dadka inay soo noqdaan aan diidno, midka soo noqonayana aan soo dhaweyno.
Hadda dhammaan waxaan idiin soo jeedinaa Soomaali innagoo meel walba ka nimid in haddaan wax kale awoodi weyno dowladda aan u duceyno si aan u gaarno owlaadeenna ayagoo waddankiioo nabad ah iyo dowladdiioo taagan si aan ugu soo wada noqono.
Maadaama qurbajoog ay dadkii ka wada badatay, ka badatay qurbajoog, horta wax badan ay noo soo faa'iidaysan lama xaqiri karo, qoraxna lagama celin karo, wax caad saaran maaha.
Raggii iyo gabdhihii walaaleenaha ee ka soo qayb galay xafladdan maanta uu soo qabanqaabiyey ururka Somali Diaspora Returnees Network, aadan waqtigiina idinka mahadcelinayaa. Waxaana rajaynaynaa mustaqbalka inaysan maaragtay is argaan uusan noqon markii koowaad, balse uu bilow noqdo.
Waxaa qayb ka ah shirka dib u eegista dastuurka ee Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya qabanqaabadiisu ay wado mas-uuliyiin Soomaali ah oo ka kala yimi wadamada Ingiriiska iyo Finland. Mas-uuliyiintan ayaa waxay ka hadleen kulan soo dhaweyn ah oo Muqdisho loogu sameeyay, taa oo ay qabanqaabadeedu lahaayeen ururka ay ku mideysan yihiin qurba joogta dalka dib ugu soo laabtay.
Cali, waxaan muddo 27 sano iyo ka badanba deganaa waddanka Finland, halkaas oo aan ka ahaa xildhibaan laga soo doorto gobolka Espoo oo ah gobolka ugu dhaqaalaha badan waddanka Finland tan iyo muddo 2008 ilaa hadda. Marka faa'iidooyinka laga helay in waddankaaga wax u qabato waxaa ka mid ah doorashooyinka hadda Finland ka dhacay bishii afraad. 5 sano ka hor codeyntii aniga codkii aan helay saddex jibaar ayaan hadda helay.
Alihi wasaxbi wasalam. Magacaygu waa Nicimo Cali Xareed. Waxaa qurbo joogtii u timid dhinaca dastuurka UN-ta dadka lasoo casumay.
Haddana waxaan jeclaaday inaan idinkala qayb qaato arrintan liigu soo casumo. Waa arrin aada u fiican. Soomaali diaspora doctor, dadka soo noqonaya iyo siday waddanka ka aaminsan yihiin iyo siday u maalgashan lahaayeen iyo siday qayb qof walba uga qayb qaadan lahayd. Aniga fikirkeygii waxaan ka maqnaa muddo 30 sano, 29 roughly, laakiin aadaan uga faraxsanahay sidaa maanta arkay iyo sida dadka wejiga furan, qalbiga furan, wanaagga furan, dabeecadda macaan, meel walbana looga soo dhaweynaya, madaxda ugu horeyso, xafiis kastana exit ay noo sameeyeen, albaab walba aan geli karno.
Brofesor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi oo ah guddoomiyaha qurba joogta dalka dib ugu soo laabtay ahna guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ingiriiska ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in qurba joogta kaalin muuqata ay ka geysteen horumarinta dalka.
Damacsannahay ururkan marka waa urur aada curdan u ah, laakiin runtii aan rajaynayno inuu ummadda Soomaaliyeed dibadda iyo gudaha isku xiro, khaasatan qurba joogta soo noqoto mathalaya. Marka walaalayaal, ujeedka waa sidaas, waa mahadsantihiin.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.